Maanta waxaan idin soo jeedinayaa sababta Suuratulbaqara si kasta aad u akhriso, wixii aad u akhrisatay aad u heli la'dahay. Ma taqaanaa? Dadka iskuma jiraan. Dadka qaar waxay u akhristaan way helaan, laakiin dadkaasi way yar yihiin. Waxaa badan dad badan Suuratulbaqara akhrista, isla markaasna waxay u akhristeen ay tahay jugjug meeshaa joog. Sababtaasi ayaan kuu soo gudbinayaa si aad uga hortagto, aad u isticmaasho sida saxga ah ee markaas ka bacdi ay wax kuugu tarto biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa sababta Suuratulbaqara si kasta aad u akhriso, wixii aad u akhrisatay aad u heli la'dahay. Ma taqaanaa? Dadka iskuma jiraan. Dadka qaar waxay u akhristaan way helaan, laakiin dadkaasi way yar yihiin. Waxaa badan dad badan Suuratulbaqara akhrista, isla markaasna waxay u akhristeen ay tahay jugjug meeshaa joog. Sababtaasi ayaan kuu soo gudbinayaa si aad uga hortagto, aad u isticmaasho sida saxga ah ee markaas ka bacdi ay wax kuugu tarto biidni illaahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh, dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Gambalyalkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno ee faa'iidada mudan, ummad badanna ay ku faa'iiday in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, intaas haddaan uga gudbo, waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenii. Marka hore, Suuratulbaqara dad badan ayaa ka sheekeeya. Anna saasoo kale faa'iidooyinkeeda waan soo geliyey, qisooyin aan la soo koobi karinna waan ka hayaa biidni illaahi alkariim, waan idiin soo gudbin doonaa. Balse qisooyinkaas dadka ku faa'iiday iyo qaabkay u isticmaaleen qurah ayaan idiin soo gudbinayaa. Waqti xaadirkan ama videogan idinkuma soo gudbinayo qisooyinka Suuratulbaqara lagala kulmay, balse waxaan idiin soo gudbinayaa sida ay u akhristeen ayna uga faa'iideen ayaan kuu soo gudbinayaa, oo sida saxga ah oo suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay ayay u isticmaaleen. Adigana saas ayaan kugu soo gudbinayaa si aad uga faa'iidaysato in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, marka hore Suuratulbaqara suubanaha axaadiis badan ayaa laga soo wariyey fadiiladeeda. Marka hore waxa uu dhahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, wax kasto waxay leeyihiin wax ugu sareeya, amaba ii sheeg adiga, food ayay leeyihiin. Qur'aanka foodiisana waa Suuratulbaqara, amaba qur'aanka hoggaankiisa yaa waa Suuratulbaqara ayuu dhahay subanaha sala allahu calayhi wasalam. Isagoo ka sheekeynaya Suuratulbaqara wuxuu yidhi subanaha sala allahu calayhi wasalam: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicuha albatala. Sidaas daraaddeeda Suuratulbaqara ayaan kuu soo gudbinayaa qaabka loo akhristo. Waxaa loo akhrisanayaa marka hore, horta waxaa mamnuuc ah Haddii adiga aad xanuunsan tahay, shayaadiin adiga aad ka sheeganayso, adigoo markaasi akhrisanayo, niyadaada waxaad ku koobaysaa in aad magaranaysaye aad ku caafimaadid. Maya, Suuratulbaqara sidaasi way ka gunweyn tahay, sidaasi way ka baaxad weyn tahay oo way ka isheeg adiga xeel dheer tahay in lagu soo koobo hal shay oo keli ah amaba laba shay oo keli ah amaba saddex shay oo keli ah in lagu soo koobaahi way ka ballaaran tahay. Haddaba sidee loo akhrinayaa? Marka lagu leeyahay akhduhaa baraka, Suuratulbaqara akhri maalin kasta ahaataa, saddexdii beriba mar ahaataa, isbuuciiba mar ahaataa, xitaa bishiiba mar ahaataa, awooddaada ayay ku xiran tahay sida aad u akhrinaysid. Haddaba barakada marka lagu leeyahay, qof bani aadam hal mashaakil haysta ma jiro. Mashaakilaadka way fara badan yihiin, mana soo koobmayaan. Allah subxaanahu wa tacaala oo keli ah ayaa ogaan karo mashaakilaadkaaga. Sidaas daraaddeeda haddii Suuratulbaqara aad akhrisid, aad u akhrisatid in ay tahay barako, waxaa laga yaabaa in aad hal meel aad ka raadinaysay dawadeeda amaba hal shay in ay wax kaa tarto aad ka raadinaysay, waxaa dhici karto 99 shay in ay wax kaaga tarto ayaa ay dhici kartaa. Mashaakilaadkaaga oo dhanba ay baabi'iso ayaa dhici kartaa, wayna baabi'inaysaa. Waxaan ku leeyahay marka aniga hadiyadda maanta aan kuusoo gudbinaya waxa weeyaan, niyadaada ha ku koobin hal shay oo keli ah ama laba shay oo keli ah oo adoo u isticmaalaya Suuratulbaqara waxaad u akhrisanaysaa in shayaadiintaasi ay ka erido. Ha ku soo koobin niyadaada sidaas. Waxaa dhici karto in imtixaanka keli ah lagugu imtixaamayay ay tahay shayaadiintan, sabarkaaga la fiirinayo. Sidaas daraaddeed Suuratulbaqara lagaaga shaafinayo waxyaalo badan ayaa ay dhici kartaa. Laakiin niyadaada ha ku koobin aan ku leeyahay, niyadaada ha ku koobin hal shay oo keliya adigoo fiirinayo Suuratulbaqara inay booskaasi ay ku buuxiso. Way ka baaxad dheer tahay ayaan ku leeyahay. Niyeyso, waxaad niyeysanaysaa barako inaad u akhrisanaysid, in rasuulka hadalkiisa ku haleelayo u niyeyso, waa barako. Barakada dhan kasta ayay ka imaanaysaa, wayna xeel dheer tahay. Dhanka awlaadday ka imaanaysaa, dhanka guurkay ka imaanaysaa, dhanka dhaqaalahay ka imaanaysaa, dhanka jiiraankay ka imaanaysaa, dhanka waalidkay ka imaanaysaa, dhanka caafimaadkay ka imaanaysaa, dhanka ma garanaysaa aakhiray ka imaanaysaa, dhanka adduunyay ka imaanaysaa, dhan kasto ayay ka imaanaysaa barakada. Adigoo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof shayaadiin ay dhibayeen, awlaaddiisa ay saaqideen oo ma garanaysaa ay hallaabeen, waxa ay dhici kartaa haddii uu baraka ahaan uu u akhristo amaba ay u akhrisato baraka ahaan, waxaa laga yaabaa in awlaaddeeda Ilaahay uu ku dejiyo oo ma garanaysaa uu ku xasiliyo ayaa ay dhici kartaa. Mashaakilaadkii guriga ka jiray in Allah subxaana wa tacaala uu ku xasiliyo ayaa ay dhici kartaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay Suuratulbaqara haddii aad in badan akhrisatay waxna kuu tari weysay, adiga ayaa hal niyad keliya ku soo koobtay. Ha ku soo koobin oo rasuulku wuxuu yidhi raac, akhduhaa baraka ayaa la yidhi, waa barako, qaadashadeeda waa barako. Laguma dhihin intaas ayay ma garanaysaa barako ka tahay, intaasay barako tahay, laguma dhihin. Waxaa lagu dhahay in ay barako tahay. Barakadana way baaxad weyn tahay, dhinac kasto ayaa Ilaahay uu kugu buuxin karaa ama uu kugu shaafin karaa. Videogay ulajeedkiisa waxaa waaye, ha ku ekaynin haddii aad rabto Suuratulbaqara inay wax kuu tarto, hal niyad ha ku ekaynin oo baraka ahaan u qaado. Rasuulka waa barakuu yidhiye, waan barakaysanayaa dheh Suuratulbaqara. Markaas adiga ayaa arkayo xarga badan kugu xidhxidhnaa ayaa kaa furfurmaya biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeynaa fi shaydaan bay ka ahdan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahdan, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.